Adduunka waxaa laga xukumayay jasiirad kufsi iyo xasuuq ba'an ka jiray. Kow lama jooga, wax badan baa qarsoon. Soo bixidka feelasha waa caddayn tusinaysa dhicidda xadaaradda reer galbeedka iyo cid walbo yacni arrinkaa ku daba feelsan ee reer galbeedka madax ay u saaran tahay. Mustaqbalka islaamka iyo mabaadi'diisa iyo qiyamkiisa iyo akhlaaqdiisa ayaa hadda bilaabmaya oo soo daahiraya. Ilaahay ayaa ku mahadsan nagu ciseeyey bilislaam wa akramana bihada diin wanas'al Allaha tacaala thabata xata almamaat. Ilaahay ku mahadsan nagu ciseeyey islaamnimada, nagu karaameeyey diintani. Allah ayaan weydiisanaynaa sugnaansho aan ku sugnaano diintani ilaa aan ka dhimanayno. Sababaha Netanyahu uu isticmaalo awoodda Maraykanka ayaa qayb ka ah in ay ka hayeen faylal badan madaxda dalkaas oo uu ku jiro Trump oo xaaskiisu ay ku jirto laabta Epstein. Sawirkan ayaa ka mid ah faylal badan oo Trump laga hayo, kuwaas oo ay ka mid yihiin sawirro Trump oo cabiraya afka ma uu soo marin karaba xubinka taranka haweenka da'yar ah, sida lagu baahiyey qoraallo laga helay faylasha ay maxkamadda sii daysay. Dagaalkan hadda Maraykan uu ku qaadi rabo Iiraan iyo dandaansiga Iiraan la dandaansanayo waxaa ka dambeeya Israa'iil. Netanyahu, Maraykan waa la cadaadinaya, Trump waa la cadaadinaya, ninkan ayaa daba taagan oo leeyahay sida sawirka hadda idinka muuqda. Sawirkan wuxuu leeyahay Iiraan dagaal ku qaad, mase ahayn wixii hore been bay noqonaya, wax ka daran hadda soo fasaxaya oo adduunka o dhan baa kuu mugdiyoobaya, yacni saan kuu ceebaynaya, yacni faylasha waxaan ka hayo awgeed. Dumarka feministka, yacni dumarka madhaliisiga ama aaminsan inay ragga oo kale yihiin, ragga waxa ay qaban karaan qaban, yacni ragga waxa ay qabtaan qabani karaan, ayaa ugu badan kuwa yacni laga dhadhiciyay inay xor yihiin, ugu badanna in la isticmaalo oo yacni arrinkan looga faa'iidaysto oo qorshahan iyo ajendadan uu waday Epstein dadka ugu horreeya ee loo isticmaali jiray ayagaa ka mid ah. Laakiinse maxaa dhacay? Xilli ay muddo isku tagtay ayay wax fahmeen oo waa aragtan in badan ayagoo cabanaya buraha bulshada ka cabaada oo leeyahan waa nala siray, caqliga nagala xaday, saan ma aanan moodeynin, nolosheena waan ka dhacnay, nolosheena yani waan ka quusanay, hadda fursadna lama sino. Laakiin de annadaamatu laa tanfacu shay. Marka adduunka fadeexada ka taagan tani waxaa weeyaan bilowga dhicidda iyo dumidda awooddii reer galbeedka iyo gaalo idil iyo bilowga xoogaysiga islaamka. Insha Allah goordhow indhahana wax ku qowsani doonaan islaamka oo saramaray oo talinaya adduunka xukumaya.
Xamar waxaa ka taagan balal arag. War dadku caqli iyo qalin waxba kuma dhamaysan karaan miya? Qof walbo Soomaali maxaa hor gacan maxaa kasoo horreysay? Dadkan hadda maxay isku dagaalayaan? Maxay isku haystaan? Bal arag dadkan qaabka isku dagaalayan loo kala celinayo. Yaa ma ummadaasa horumar laga sugi? Soomaali horaan baa hade xalkii loo sheegay, laakiin uma jeedeeda. Inta kitaabka Rabbi la baalmarsan yahay wax hagaaga ma jirto. Qof walba wuu iska dhiiqaysani, wuu iska qoysani. Yaa bal gabadh qofkan feer lugta waxa uga dhacay, qofkan feer lugtiisa waxa ku dhacay. Yaa hadda meeshan feeri maxal baa meeshan ka soo socda oo la gaari rabaa. Askartiina dhimatay si wax u kala celinaysay, shacabka meesha isku dhex dagaalaya. Cajiiba wallahi bilaa ma garanayo waxan yaa ma garan waxan. War kuwan ma xil had yani dad oo meel lagu aamini karaa oo dad xil loo dhiibi kara miya? Ayaga baa sin isku laynayanba.